Falanqaynta dhacdooyinka. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha lahu, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad u diyaar garowdaan barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan toddobaadkii hal mar telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan oo mar kale lagu celiyo ayaa waxaan ku soo qaadanaa intaba arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Had iyo jeer barnaamijka waxaanu ku martigelinaa siyaasiyiin caan ka ah dalka Soomaaliya, aqoon-yahano rugcadaa oo aanu isleenahay xaaladda maanta waddanku marayo wax badan bay ka ifin karaan. Barnaamijkan oo aan jecelnahay in maanta ay aqoon-yahano caan ka ah Soomaaliya ay nala fadhiyaan oo siyaasadda Soomaaliyana wax badan kusoo jiray, ayaa waxaan marti inoogu ah maanta danjirihii Qaramada Midoobay u fadhiyey dalka Soomaaliya, Ambassador Axmed Cabdi Xaashi Xasharo ayaa iminka ila fadhiya oo barnaamijkan aanu ku wada falanqeyn doonaa. Waxaa kaloo khadka taleefonka barnaamijka isaguna uga qeyb qaadan doona oo ka hadli doona Cali Khaliif Galaydh oo isaguna ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya oo markaasi iminka ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Markii aan Facebooka gelinay barnaamijkani, runtii siyaasiyiin badan ayaana soo wacday. Waxaana jecelnahay bal in aan intii aanu ka awoodno in aan markaasi sii dayno, insha Allahu tacaala. Ambassadore, barnaamijkeenana waxaanu ciwaan uga dhignay siyaasadda Soomaaliya iyo shirkii lagu qabtay wadankan Ingiriiska, waxyaabihii ka soo baxay iyo saameynta ay ku yeesheen xaaladda wadanka Soomaaliya iyo habka ay ula macaamiltameen. Soomaaliya dastuur baa laga qaban qaabinayaa sida aada la socotaan. Dastuurkaasi ma yahay kii rasmiga ahaa oo Soomaalidu isku raaci lahayd, kumeelgaarkana looga bixi lahaa? Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa maamulada ka dhisan dalka Soomaaliya iyo siday iyaguna saameyn ugu yeelan karaan xaaladda siyaaso ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamo kala duwan ayaa ku sugan dalka Soomaaliya, maxay ka tari karaan nabadda wadanka Soomaaliya? Waxaan aada ugu mahad celinayaa mar kale Axmed Cabdi Xaashi Xasharo, ambashadoorkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay, iyo Cali Khaliif Galaydh oo isaguna khadka telefoon ku jira. Insha Allahu tacaala, marka hore aan weydiiyo bal Cali Khaliif Galaydh inuuna maqlayo iyo in kale. Cali Khaliif, mana maqlaysaa?
Ha, Xasan, si fiican baan kuu maqlaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Ambassador Cabdi Xaashi, Axmed Cabdi Xaashi Xasharo. Shirkii ka dhacay magaalada London waad la socotaayoo waxaa la yidhi 23-kii February waxau noqon doonaa shir weyn oo dowlad Ingiriis ah oo maaragta United Nationkana xubin weyn ku leh ayaa qaban qaabisa baa la yidhi. Haddaad waxyaabihii ka soo baxay aragto iyo waxa ka soconaya dalka Soomaaliya, maxaad ka oran lahayd?
Horta marka ugu horeysa waa mahadsan tahay, Xasan, fursaddan aad siisay inaan daawadayaasha idaacadda telefishinkan aan ka wada hadallo arrimaha ku saabsan Soomaaliya. Shirkan Ingiriiska horta ma aha kii ugu horreeyay Soomaaliya loo qabto. Si aad la socotid, waxaan u malaynayaa inuu yahay kii 16aad ee dal shisheeye ah lagu qabtay ee arrinta Soomaaliya la rabay in xalli loogu raadiyo. Intii hore oo dhani, 16kii hore oo dhani, waa 15kii hore waa fashileen. Hal sabab bayna u fashileen oo ugu weyneyd, iyadoo shirarkaas oo dhan debad laga abaabulay iyo iyadoo dad shisheeyihii had iyo goor gacanta ay kula jireen. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, kan London ka dhacay ma ka duwanaa kii hore mise waa dhabihii horunbuu hayay? Marka ugu horeysa, shir debad lagu qabtay ayuu ahaa. Shir kastoo debad lagu qabtaana mashaakilka ka taagan Soomaaliya gudaheeda iyo sidii nabad loogu raadin lahaa waxaa xalleyn shisheeye ma xalleyn karo. Waxaa xalleyn karaa dadka Soomaaliyeed oo meel isugu yimaada.
Marka shirkani laakiin dowlad weyn ayaa qabatay, ilaah baa weyne, oo maaragtay codka maaragtay vetoga leh, isla markaana Qaramada Midoobay maaragtay xubin weyn ka ah, miyaanu ka duwaneyn kuwii shirarkii lagu qabtay Africa?
Markii horeba shirarkii Afrika lagu qabtay, ma aha mushkiladdu meesha lagu qabtay iyo dalka qabtay. Mushkiladdu waxa weeyaan ka maqnaanshaha cod dhab ah oo Soomaaliyeed oo ka qayb gala oo jaangooyada iyo diyaarinta iyo ajandaha iyo qodobada laga hadlayo iyo natiijada ka soo bixi doonta Soomaalidu ay ku leedahay gacanta ugu weyn. Waxa shirarkaas oo dhan ka maqan kaas weeyaan. Mathalan, shirka London haddaan soo qaadano, qodobada ugu muhiimsani waxay ahaayeen in la yidhi waxaa la sameynayaa majlis ta'siisi, 1000 qof buu ka koobnaanaya. Waa qodob keliya qaadanaya tusaale ahaan. 1000-kaa qof waxaa la yidhi majliskaasi wuxuu ansixinayaa isagoo aan dood badan gelinaynin dastuurka ku meel gaadhka ah. Qodobka dastuurkana waynuu soo geli doonaa. 1000-kaa qof cidda dooranaysa markii hore lama sheegin. Shirka gudihiisii ayaa la sheegay, iyadoo ka horreysay in Garoowe mar labaad lagu shiray oo lix hay-adood ay ku shirtay oo ay yidhaaheen dadkii saxeexay road mapka keliya ayaa xulaya 1000-kaa qof. Marka waxa weeyaan, yacni aayaha Soomaaliyeed marka laga hadlayo.
Shirkii London laakiin miyuu kunkan isagu iclaamiyey? Ma kunkan ma shirkan baa gooyey?
Shirkan baa lagu gooyey kunkan.
Oo asagaa macnaha uu ka yimid.
Uu ka yimid, qodobadii ka soo baxay buu ka mid ahaa. Constituent Assemblyga waxaa la yidhaha majlis ta'siisiga.
Sax waa.
Laba salaaxiyadood buu leeyahay. Salaaxiyadda koowaad waxa weeyaan dastuurka inuu ansixiyo. Salaaxiyadda labaadna waxa weeyaan inuu doorto 225-ta la sheegay ee xildhibaanada cusub noqon doona oo markaana dooran doona madaxweynaha cusub ee Soomaaliya.
Waa tahay. Ambassador Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya oo iminka Nairobi ku sugan, waad daawanaysaa ama dhegaysanaysaa Ambassador Xashara. Shirkii ka dhacay magaalada London ayaanu ku bilaabeynaa iyo waxaa ka soo baxay, siday u saameeyeen dalka Soomaaliya. Maxaad ka oran lahayd shirkaasi iyo ififaalaha ka muuqda dalka Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka magaalada London lagu qabtay waa run dowladaha kan uu Qaramada Midoobay ku leh vetoga, xaqal veto, oo ah dowladda UK, ayaa shirka qabaqaabisay. Ilaa 50-meeyo dowladoodna way kasoo qeyb galeen shirkaasu. Waa run, inta Soomaalida ka qeyb gashay aada bay u yarayd, laakiin haddana muhiimad weyn buu lahaa oo international communitygu oo runtii aad mooda gacan weyn inay ku siiyaan dowladda UK qabanqaabada shirka iyo qabashadiisa. Runtii nalkay aada ugu ifisay arrimaha Soomaaliya. Waa run, shirkaas intii kasoo qeyb gashay inay kulatay bay ahayd in markii hore arrintaa shirkii lagu qaban jiray Kampala road mapka iyo lagaga hadlay, lix cudwi ay noqdeen cidda uun lagu magacaabo inay iyaku yihiin wixii wax saxeexay ama mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Shirku uun dhowr qodob baa u waaweynaa. Sida la filayo, qodobada ugu waaweynaa waxay ahayd arrinta nabadgelyada iyo sidii Soomaaliya looga saari lahaa dagaalada sokeeye ka socda, arrinta burcadbadeedka, sidii uun dowladda tan hadda jirta iyo looga bixi lahaa oo ay noqon lahayd bal maruu salka la dhigi lahaa. Ma raba inaan kuwaas oo dhan sheego. Arrinta afarta qodob ee shanta qodob ee kale waxa wehelisay qodobka Somaliland iyo ha wada hadleen dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyeed. Qodobkaasaa runtii qodob cusub ahaa. Dad badan oo Soomaaliyeedna rajayba gelisay inay Somaliland ka qayb ay markii ugu horreysay kasoo qeyb gashay shir arrimaha Soomaalida lagaga hadlayo, inkastoo ayan caddayn Somalilandta la sheegayaa waa tee, ma maamulkan hadda uun jiraa, maamulkaasoo sida dhabtu ay tahay shanta beelood ee dalka ama inta Aaggaa lagu tilmaamo Somaliland hal beeloo shanta kamid ah yaa maamulkan marka dhabta looga hadlayo ay tahay. Arrintaas ma caddayn. Maalmahana waxaanba maqlaynay maamulkaas Somaliland dad buu u magacowday inuu shirka ka qayb galo, dowladda dhexena iyana dad bay magacaabatay. Midda lama filaankii waxa weeye inay Puntland iyana dad soo magacaabatay. Meesha arrintaasu ka soo baxday na runtii weli ma aanan fahmin, dadku ma ayan garan, laakiin uun bilow way tahay. Waana saan marka hore u sheegay, aad baan runtii ciddii soomaalinimada danaynaysa iyo midnimada Soomaaliyeed aad bay u danaynaysaa in Somaliland markii ugu horreysay ay ka qayb galayso shir Soomaaliyeed.
Waat Cali Khaliif, waxaan rabi lahaa waa qodobkaas, waa qodob muhiim ah, waynu u gudbaynaa, qodobkaas waa muhiim, laakiin ambassador, shirkan Cali Khaliif isagu inkastoo macnaha uu qodobadii kale oo noo soo hormariyey, hase ahaatee ma adigu ma waxaad qabtaa weli ma shirkii arrimihiis baa aad rabtaa inaad ka hadasho?
Shirka arrimihiisii baan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Qodobada horta, Cali Khaliif, waa ku salaamay meel kastaad joogtid. Nairobi baad joogtaa waan u malaynayaa, waayaha ismana arag.
Salaamaya.
Waxaa ka mid ah qodobka security-ga, sidii nabad loo heli lahaa. Nabaddii waxaa lagu helayaabaa shirka London yidhi iyadoo la xoojiyo ciidamada AMISOM ee jooga. Basically waxa meesha laga sheegay waxay ahayd in dhabbihii xalli military arrinta Soomaaliyeed lagu raadinayo. Xalli militaryna khibradda adduunka ka dhacday iyo ta Soomaaliya 20kii sannadoodba waxaa cad inaan meel dhibaato ka jirto, dal dhibaato ka jirto, meel kastaba ha ahaatee, aan qori caaradii waxba lagu muquunin karayn. Waxaa ka markhaati ah Afghanistan, Ciraaq, Maraykanku intuu joogay. Afghanistanna waa kan ka baxaya isagoo
Laakiin ambassador, waxaan kaa rabaa qodobkaas security-ga waa qodob muhiima oo aanu u hadli doono, laakiin shirkii ka dhacay magaalada London, Cali Khaliif qodobka uu soo qaaday waa qodob sax ah, sababtoo ah waxyaabaha ka dhashay waxaa ka mida buu ku yidhi wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Arrinta Somaliland.
Iyo marka labadaasuu sheegay. Marka maadaama aynu ka hadalna kaas, maxaad ka qabtaa horta hadalkiisii ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya waxyaabaha ka dhashay, haddana uu dowladda kumeel gaarka ah laba wasiiroo Puntland ka socota, Somaliland in ay wada hadlayaanna waa shirkiibay qayb ka tahay. Adigoo qodobkaas ka waran.
Waxa weeyaan qodobkaa ka soo baxay shirka London ee ah in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadasho, waxa weeyaan qodob markii horeba ay Soomaalida ku habboonayd inay ayagu gartaan, ama reer Somaliland ha noqdaan ama reer Soomaalida kale inteeda ha noqotee, inaan caasimad shisheeye ah inta la isugu keeno la yidhaaho wada hadla, iyagoo isku afaya, isku diinaya, isku dhaqana oo wax ka dhexeeyaan. Wixii ka dhexeeya laba qof oo Soomaaliya, wixii ka dhexeeya Amxaaro inuu soo dhexgalo maaha matalan, qof shisheeye inuu soo dhexgalo maaha. Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya waa dad walaala ah.
Hadda Etoobiya kuma dhex jira.
Maya, Matal baan ku leeyahay.
Haye haye.
Waa dad walaala ah, waa dad dowlad wada ahaan jiray, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isku ehela. Marka haddii qadyaday dhex timaado, mar horeyba ku habboonay Soomaalida bale anigu taa importance aan siinaya ma jirto. Waa qodob meesha yimid.
Maxaa laakiin hadda kasoo bixi kara kula tahay? Hadda waaba bilaabataba already.
Anigu waxaan qabaa Waa gartay.
Macnaha oo waa dowladdii iyo wasiiro toddoba soo magacaabeen dowladda, toddoba wasiir baa la magacaabay oo laba ka mid ay Puntland ka imaaneyso, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka iskaashiga iyo qorsheynta caalamiga. Shanna waxay ka imaaneysaa. Marka halkaasi ama ififaalo uu ka imaan doonaa isleeda?
Su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, haddii la rabo heshiis waara, nooc kastaba ha noqdee, ama ha la kala tago ama ha la wada joogo, qaabkii lagu wada joogi lahaa ha laga wada hadlo, nidaamku meelgaadhihi heshiis saameynaya aayaha jiritaanka qaran maba gaadhi karo. Therefore anigu waxaaban leeyahay wasiiradan la magacaabaya iyo iyadoo dowladda ku-meelgaadhkiiba ay gabal dhacay tahay, go'aan ay gaadhi karto iyo heshiis ay geli karto saameynaya aayaha qaranka Soomaaliyeed maba jiro.
Marka waxaad leedahay see loo wada hadli karaa? Marka waa ujeedaaye.
Marka waxaan leeyahay waxaa loo wada hadli karaa markii dowlad wax ku oolihi oo go'aan gaari karta oo heshiis geli karta oo weliba fulin karta ay timaado, markaasaa wada hadalku bannaan yahay.
Og, waad mahadsan tahay Cali Khaliif. Qodobkaasi ma kugu muuqdaa ambaashadoorku sheegay inuu sax yahay?
Siduu ambasadoorku u sheegayo waa ila quman tahay. Arrintu waa si kastaba ha ku timaadee, waxaaba igu maqaalaa qodobka markii hore waxaa ku dhawaaqay oo khudbadiisa ku darsaday shirkii London mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka walaalahana ee Jabuuti. Kabacdina waaba communiquegii saasaa loogu soo daray. Haddiiba ay tahay hala wada hadlo, mabda'iyan anigu waa soo dhaweynayaa, inkastoo ay habboon tahay in laga wada yaa wada hadlaya, maxaana laga wada hadlayaa. Arrimahaas waa arrimo muhiima. Axmed, midda aan la qabaa waxay tahay dowladda kumeel gaadhka ah bishan hadda Abril baynu maraynaa, bisha Augustna waktigeediiba waaba dhan yahay, ama ka horba bisha June, July baarlamaan haddii sida road mapkani uu tilmaamayo uu hirgalo, maba baarlamaankuna maba jirayo, inkastoo baarlamaankii hadda meeshaba uu ka baxay, madaxweyne iyo xukuumad jiraysaana ma jirto. Marka waktiga hadda loo qoondeeyey in lagu wada hadlo iyo cidda wada hadlaysa iyo waxa laga wada hadlaya midna runtii ma cadda. Arrin aada iyo aada u culus weeye, ayatiinka ummadda Soomaalida oo dhan baa laga hadlaya. Axmedna waa la qabaa, waxaana wax lagu degdegi karo iyo wax qol madow inta laysku soo xidho 10 ama 12 qof ay ka wada hadli karaan ilama habboona. Midda yaabkaba lehi waxa weeye gobollo kale cid uma soo dirsan shirka kan, haddana waddanka gudihiisa baan lagu qabanaynaa aan maqlayna, haddana London baa lagu qabanayaa. Waxay Puntland xaqa ay ku heshay inay cid u soo dirto oo ciday u soo diraysaana ayba yihiin dad u dhashay wixii la odhan jiray Somaliland, oo labada wasiirba Somaliland bay u dhasheen, haddii Somaliland xagga juqraafiyada ama historyga la eegayo. Marka arrintaas waxaad ba moodaa inay siiba qasayso fakerkii ahaa bal wax laysu raadaadiyo. Marka anigu wax weyn ma filayo.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan arrinkaasi markaa ka gudubno oon u galno qodobka xagga amniga, laakiin waxaan ka horumarsanayaa dastuur baa la yidhi waddanka Soomaaliya waa loo sameynayaa. Maantana waxaad ka qayb gashay barnaamij looga hadlayay arrimaha dastuurka oo Nairobi lagu qabtay ayaad ka qayb gashay. Dastuurkan hadda loo sameynaya dalka Soomaaliya sidee horta kuugu muuqdaa, iyo arrintan hadda uu ka dhawaajiyey Axmed Cabdi Xaashi Cashar oo ah 1000-ka qofood oo la leeyahay iyaga ayaa maaragtay base u noqon doona ama ansixin doona, bal hadda ka waran.
Dastuurkana runtii mudduu soo socday, xukuumaddan hadda jirtana gacan badanba kuma lahayn. Mudduu dastuurkana soo socday draftka ah, waxaana u malaynayaa 2 sano ka hor muddo ku dhow yuuba soo dhammaaday. Dastuurkanna runtii wakti badanna waaba la geliyey, lacago badanna waaba la sheegaya, ilaa $30 milyan oo ku baxay. Waxaa isweydiin mudan yaa ka qayb galay dastuurkan. Ma aha arrin farsamo oo dad farsamo yaqaanihii ay samaynayaan. Bilow waaba yahay, waana la isku mashquuliyey. Wax kaloo hadda lahayo gacanta ku jiraana ma ay jiraan, laakiin dastuurkan anagu saddex qodobba maantana waa sheegay. Arrimaha waxaa dastuur la sameeyaa marka arrimaha ummadda khuseeya ee waaweyne halbowlaha u ah laga dooday, waana ma aha micnaheedii waa waxba wax walba hadda aynu joogno khilaaf badan oo badan baa ummadda dhex yaalla, in laga dooday ahayd lagama doodin. In marka la qorayo Ay noqoto arrintaasu arrin ku salaysan arrimaha lagu qaybsan yahay siyaasadeed, in lasoo lafaguray, in dhowrkaas sane hadda uu socday wax Soomaaliyoo ka qayb galay aada iyo aad bay u yar yihiin. Maantii nasiib daro, dhaqaalo badanna waa ku baxay, wakti badanna waabaa la geliyey. Haddana wax inoo diyaara oo ummaddu ay ku qanci karto iilama eka aniga. Sababta ugu weynna waxa weeye habka loo soo qoray iyo habka lagu hirgelinayo iyo cidda waxaan gacanta ku haysa ee maamulaysa oo aan ahayn, siday aniga igu muuqato, cid mateli karta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Lixda xubnood ee saxeexay ee laleeyahay waa saxeexayaal, waa madaxweynaha, waa muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda ogoobay, guddoomiyaha baarlamaankuna 300 wax ka badan, tiro ka badan oo baarlamaankan 550-ka ah yaa ka fadhiistay oo yidhi guddoomiye nooma aha oo mid kale doortay.
Waa tahay, waa tahay,
Waxaanu Xasano kusoo koobi lahaa. Sida loo qoray iyo cidda qortay waxaa ka weyn sidee loo fulinayaa. Tiraduna marba waa la bedelaayo, hore 1000 waa ahaa, haddana shir dambe oo la isugu yimid magaalada Gaalkacyo waxaa lagu tilmaamay inuu noqonayo 825. 825-ku say lagu soo xulayana waa midii Axmed ka hadlayay. Waxaa la leeyahay waa 135 ah madaxda dhaqanka. Sidee baa dadka loogu qaybinaya? Waxaa laleeyahay waa 4.5, laakiin marka xitaa loo gudadego cid ka war haysa sida loo xulay na ilaa imika ma muuqato. Si kastaba ha lagu soo xulee, 825-kaas muddo lama siinayo, waa haa iyo maya.
Waa tahay, waa qaybsanaynaa, waa tahay, waa tahay, waa qaybsanaynaa. Cali, adigoo mahadsanna khadkana ku jiraya. Haye, ambassadore.
Arrinta dastuurka.
Haye.
Horta sida loogyahay, dastuurku waa sharciga asaasiga ah ee qaran walba. Arrin aada iyo aada iyo aada u culus weeyaan. Arrin inta meel lala tago wuxuun la keeno sidii kii Imbagaati na waa ka weyn tahay. Saddex qodob buu u baahan yahay dastuur markii la diyaarinayo. Qodob waa diyaarintiisa, yaa diyaarinaya? Marka la diyaarinayana had iyo goor waxay ku salaysan tahay qodobo siyaasadeed ayuu ka tarjumaa dastuurku. Marka innaga sooma qodobka yaa diyaarinaya waa kaa, xaggee baa lagu fulinayaa, sidee loo fulinayaa? Marka waxa weye diyaarintiisa horta sidaa Cali u sheegay, Soomaali badani lukuma lahayn, maal badanina waa ku baxay. Yacni problemkayna haystaa waxa weeyaan wax walba shisheeyaa inoo maamulaya. In yar oo Soomaaliya, koox yar oo Soomaaliya oo niyadsan, afar shan qof baa loo yeedhay. Barnaamijka intiisii kalena, dastuurka intiisii kalena waxaa ka talinayay dad shisheeye ah oo dhaqanka iyo diinta iyo duruufaha siyaasadeed ee Soomaaliyeed aan tixgelinayn. Waa kow. Haddiiba se la qaato dastuur kasta, waa inay jirtaa meeshan dowlad, hay-ado dowladeed oo fulinaya, ra-iisal jumhuuriya ixtiraamo dastuurka wixii ku yaala, baarlimaan ansixiyo dastuurka, dowlad ku shaqaysa dastuurka, iyo shacbi ogolaada in dastuurkaasi uu yahay sharciga asaasiga ah ee lagu xukumayo, iyo dalkii nabadii ka jirto. Intiiba waa maqan tahay. Marka la leeyahay dastuur baa la ansixinayaa guddiga majlis ta'siisi baa ansixinaya, war dastuurkan oo intaas kaabayaashii
Laakiin haddii la yidhi odayaasha dhaqanka
Kaadi, taas waa arrin gooniyahe. Anu waxaan ka hadlayaa dastuurka iyo qaabkiisa.
Waa fahma.
Waxa weeyaan kaabayaashii dastuur ku fuli lahaay oo dhan ayaa maqan. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay majliska ta'siisiga ah, waktiga dastuurka loo siinayo, dastuurku waa Waa qodobo fara badan weeyaan.
Haye.
Qodob walba in laga baaraadego weeyaan. Qodobo xasaasiyaa jira oo ah sida ay u dhaqmayaan gobollada iyo dhexda santarku ay u dhaqmayaan. Waxaa jira qodobka xasaasiga ee shareecada Islaamka iyo dowladdu siday kala noqonayaan.
Haye.
Waxaa jira garsoorka. Marka qodobadaasoo dhan in laga baaraandego weeyaan.
Okay.
Muddada loo qabtay xitaa ee loogu talagalay in lagu ansixiyo muddo oo 100-kan qof ama 8 iyo 25 ha noqdaane ma aha. Tas ta kale, siduu Cali u sheegay, yacni lix qof baa odhanaya annagaa dastuurka intaasa ansixinaysa.
Haye.
Dastuurka waa in referendum lagu sameeyaa, waa in shacbigu codcod ay ku approve gareeyaan ama ay ku diidaan.
Haye. Haye.
Si taa loo helana waa in dalkii nabadii jirtaa, waa in dowladii jirtaa.
Waa. Haye.
Intiiba waa maqan tahay. Muxuu yahay dastuurka la sheegaya markaa?
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inta aanan amniga u gelin, hadda maamul goboleedyo ayaa wadankii Soomaaliya ka dhismay. Maamul goboleedyadaasi waxaa ugu dambeysay ugu salballaareed Khaatumo State. Dalkiina waxaa moodaa Cali Khaliif Galaydh oo waagi hore ra-iisul wasaare ahaan jiray, haddana maaragtaye inuu macnaha ololaha maamul goboleedkaas inuu qeyb ka yahay ama aasaasayaashiisi uu yahay. Ma u aragtaa maamul goboleedyada la dhisayo in ay dalka Soomaaliya wax kusoo kordhinayaan?
Wallaahi horta takhaatumo saaxiibkay Cali baa ka jawaabaya.
Haye.
Laakiin guud ahaan anigu marka aan ka hadlo, dhowr jero horena waan ka hadlay.
Haye.
Waxa weeyaan, haddii la rabo maanta waxaynu maraynaa, waxaa tira ahaan maanta waxaa la marayaa 13 land
Haye.
iyo 13 nin oo le madaxweyneyaal baanu nahay
Haye.
iyo madaxweyne le TFG baanu nahay.
Haye.
Adigu isku geyn 15 madaxweyne iyo 13 land.
Haye. Haye.
13-kaa land mid aan qabiil ku salaysnayn ma jiro.
Haye. Haye.
Innagu waxaynu iska dhaadhicinaa Soomaali ahaan ama yuhuunta Soomaaliyeed ay tahay shacbi weynahu in qaran Soomaaliyeed oo qarana uu dib u soo noqdo.
Haye. Aha. Aha. Haye.
Waxaan daawadayaasha weydiinayaa iyo saaxiibadeeda faraha badan leh, war qaran sidee baa qabiil loogu dhisi karaa? Anigu waxaan qabaa qaran raadista, ra'yigana waxa qaran raadis qabiil, maamul qabiil laguma dhisi karo.
Haye. Haye.
Yacni falsafadda meesha ku jirtaan waxa weeyaan oo muddo badan dad ajnabi oo Soomaaliya wax ka qoraa ay gadayeen oo aad moodid ilaa xadna inay ku guulaysteen. Waxaana yidhaahaan haddii hoos laga bilaabo oo hoos markaa maamulo laga sameeyo, in kor markaa la isugu imaan karo.
Haye.
Laakiin waxa weeyaan mar haddii yacni qaranku waa dhalo, dhala hadday jabto miyaa jajabkii la isku celin karaa? Maya.
Haye.
Waa la kala jebiyey.
Haye.
Waa qorshe loogu talagalay.
Haye.
Waxaa jira dowlado ku talagalay inaan qaran Soomaaliyeed oo dambe mar labaad uusan soo noqonin oo istaraatiijiyadoodu ay Waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ilaa Axmed Gurey, ilaa Mililik, ilaa Xayle Salaase, ilaa Mengistu, ilaa Meles, ilaa ka dambayn doonaa ayan marna isbedelaynin in Soomaaliya dowlad adag oo sharaf leh oo wax ku oola ay ka dhalato.
Haye. Ayaa ka mid ah? Haye. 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 Waa tahay. Cali Khaliif Galaydh, aad baan kugu mahad celinayaa adoo khadka telefoonka weliba ku jira waqti dheer. Cali Khaliif, runtii siyaasadaada marka la eego, waayadan dambe dad siyaasiyiina iyo dad aqoon-yahanaha waxay yidhaahdaan Cali Khaliif Galaydh wax badan baa iska bedelay, waayo laanlaanka waxa loo yaqaano uu sheegay iyo maamul goboleedyadoo kale wuu kasoo horjeedi jiray baa la yidhi. Itoobiyana runtii dadka ka hor yimaada siyaasadeeda ayuu ka mid ahaan jiray, laakiin inta aan Khaatumo la dhisin Etoobiya ayuu wax badan jooga ayaa la yidhi, oo maaragtay haddana xoogaha siyaasadii ay wadaagaan. Marka bal ka waran arrinkaasi, maxaa iska kaa bedelay?
Wallaahi Xasanow, siyaasaddu meel uun ma fadhido, marba waaqaca yaalla iyo siday wax u socdaan momentka ama waktigaa la joogo iyay wax ku xidhan yihiin. Waa run, muddo yarna prime minister waaba ahaa, waana aaminsanahay si kastoo ay ku suurtoobayso qaranka in lagu soo celiyo oo.
Qarankii Soomaaliyeed uu dib u dhismo waa mabda aan aaminsanahay. Haddaba sidee la yeelaa? Sidee wax loo qabaa? Sidee wax loo dhisaa? Axmed bikulli ixtiraam wuxuu yidhi wixii hoos laga soo dhisay qabiil bay ku salaysan yihiin. Waa runoo, qabiil bay ku salaysan yihiin. Qabyaaladuna waa waaqac yaalla Soomaaliya yaalla. Qabyaaladuna waxaan u malaynayaa ummaddu marba wixii markaa jira ee mujtamacu ku salaysan yahay, ku dhisan yahay, ilaa 60-kii ilaa gobonadoonkii arrintaas waa jirtay. Arrintaa sidee qaranna ugu dhisaa, arrinta qabyaaladana wax looga qabtaa? Marka runtii arrintuna arrin maaragtay ay tahay waxaan suurtoobi karaynin oo khayaala in laga hadlo. Arrintan qabyaaladdu waa arrin dhab ah oo jirta, waa arrin laakiin ay tahay ha la ogaado, ha la xusuusnaado oo yay noqonin wax maaragtay la iskaga riyoodo oo khayaal. Axzaabi ma jirto, ururo kale oo muxuu ahaa mujtamaca tilmaamaya oo wax lagu qaybsadaa, wax lagu dhisaa lama muuqdaan. Daba taasa waaqicu uu yahay ee sidee loogu shaqayn karaa? Waxaan anigu qabaa haddii ayan wax hoosta ka dhismin oo arrintan Khaatumo, arrintan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn, waa qabiil baa u badan, laakiin dad badan baa wada dega, shirarkana waa ka qayb galeen, golayaasha matelayana waa ka mid. Waxaanuna se kuba qanacsan yihiin dadka uun Khaatumo soo dhisay. Meeshay ku hiranayaan waa qaran Soomaaliyeed, waa midnimo Soomaaliyeed, waa hab nabad ah oo laysku xukumo oo cadaaladi jirto oo horumar jiro dhaqaale iyo siyaasadba oo ummadii qarankii Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo. Midda lagu hiranayaa waa taas.
Waa tahay. Waxaa kaa rabaa waa aan hal su-aal dhex gashto, hal su-aal baan dhex gelinayaa inta aanan ambashadoorka aan u gudbin.
Haddii aan saa la samayn.
Siyaasadda maamulka waad ka hadashay, waadna ka hadli doontaa, laakiin waxaan ogeyn intaan maamulkan Khaatuma la dhisin oo aada u ololeynaysay in maaragtaye Etoobiya xiriirkii aada la lahayd aada soo wanaajisay oo aada muddo joogtay oo maaragtaye rag badan oo siyaasiyiin aad halkaas ku wada aragteen. Maxaa iska kaa bedelay siyaasadaadii ku salaysnayd dhinaca Etoobiya? Maxaa iska bedelay?
Waxa iska bedelay laba arrimood. Kow, marba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Maamulada jira iyo waxa Soomaaliya maanta ka socda, wax badan baa iska bedelay xidhiirkii ay Etoobiya la lahaan jirtay Soomaaliya. Wax badan oo siyaalo badnaa una positive ah, siyaalo badanna weli xalaan loo haynin. Maamuladan jira, Somaliland iyo Puntland iyo Xamar, dowladda ku-meel gaadhka ah, saddexdooduba ha kala gadgadisnaadeen, ha kala miisaan weynaadeen, xidhiidh dhabay la leeyihiin Etoobiya. Waxaa meesha yaalla ee dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku kaliftay markaa intii lagu soofayn lahaa oo ay noqon lahayd Etoobiya loo tusi lahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku nooli waa halaqmareen, waa meel Shabaab iyo ONLF iyo inta ku cadowan Etoobiya qura maahae, inta ku cadowan nabadeynta Geeska Afrika. Wararkaasaa laga badiyey. Dowladda dhexe Xamar dadka tirsan baa lahaa, laakiin hadalkaa ugu badan ee lagula dagaalamayo ummadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay aayaheeda ka taliso oo nabadeeda gacmaheeda iyadu ku qabsato, taasaa nagu kaliftay inaanu annakuna la xidhiidhno, aanu bal fiirino sida aanu danaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Soomaaliya oo dhanba danahooda iyo danaha muxuu ahaa dalka Etoobiya iyo nabadeynta Geeska Afrika oo dhan meel looga soo wada jeesto.
Waa tahay. Waxaan rabaa, waad mahadsan tahay, waa igu jir khadka igu jir wax yar, waad faahfaahisay, ambassador haye.
Wallahi Xasanow, Laba dhinac bay leedahay arrintan Cali ka hadlay. Marka ugu horeysa waxa weeyaan, haddii la rabo in qaran la soo celiyo, qabiilku weligii buu Soomaaliya jiray, isticmaarka ka hor buu jiray, wakhtigii isticmaarkii buu jiray, dowladihii Soomaaliya ee jiray wakhtigoodii buu jiray. Intii gobonnimada la qaatay qabiilku waa jiray, xaqiiqo weeyaan, laakiin qaran baa jiray. Qarankii jiray markaa lama odhan aasaaskiisu ha noqdo qabiil. Arrinta meeshan taalle ee landiska mid kastaba ha noqote ee waxaa la rabaa inuu noqdo aasaaskii qaranka oo la sharciyeeyo, sida 4.5 ba Mbagathi loogu sharciyeeyey. Marka waxa weeyaan, haddii guri aada dhisaysid oo aasaaskii uu kaa xumaado, dee gurigii ma istaagi karo muddo badan, berrina wuu dumayaa, derbiyadii waa dilaacayaan, saqafku waa soo dhacayaa. Arrinta landskuna aniga aragtidayda sidaas ayay ila tahay. Ta oo qabiilku weligiiba waa jiray, qaranna waa jiray, laakiin qabiil, maamul qabiil oo laysu geegeeyey marna aniga aragtidayda shakhsiga ah ma noqon karo aasaaskii qaran Soomaaliyeed ama qaran dowladeed meel kasta uu yahay. Tusaale soo qaado, dowladaha deriska aynu nahay soo qaado, Kenya iyo soo qaado Etoobiya, anka Jabuuti soo qaado, qowmiyaad kala jaadaa ku nool. Qowmiyaadkaas iyaga oo kala af oo kala diina oo kala wax shaqaba isku lahayn oo isticmaalkii isu gegeeyey, misna maanta qaran ahaan bay u wada nool yihiin. Oo maanta ninka Luwogayey ma odhanayo Luwoland baan ka imi, ninka Kalanjiinkiihina ma odhanayo meel kalaan ka imiya, Kenyaan baan ku leeyahay, ka Etoobiyaankiina waa saas oo kale, Jabuutiyaankuna waa saas oo kale. Innaga mushkiladeenna iyo sida laynoo galay waxa weeyaan Somaliland oo weliba mid walba madaxweyne sheeganayo, Puntland oo madaxweyne sheeganaysa, Ximan iyo Xeeb, Galmudug, Khaatumo, every one of them mid kasta wuxuu sheeganayaa madaxweyne. War sideebaa dal 17 madaxweyne oo qabiil ku salaysan uu qaran u noqon karaa? Taas waa qodob.
Waa qodob.
Ta kale ee saaxiibkay Cali uu yidhi siyaasaddu way isbedbedeshaa, waa run weeyaan, siyaasaddu way isbedeshaa. Carabiga waxaa lagu yidhaahaa muruuna fi siyaasa, waa un tactic, laakiin misna mabaadi bay ku salaysan tahay. Mabaadi'da ay ku salaysan tahay iyo xaqiiqada taariikhiga ee jirta guud ahaan in laga fogaado ma fiicna. Waxa weeyaan Etoobiya markaan ka hadlayno, yes, sida Cali u sheegay, TFG-ga iyo Puntland iyo Somaliland iyo kuwa kale soo bixi doona ama asaaskii hore wax ku lahayd saaskii bay badhigtay. Yacni waxa weeyaan marka maanta waxa ninka Soomaaligihii uu aaminsan yahay ee siyaasad Soomaaliyeed hunguri ka hayo, hadduusan Addis Ababa tegin oo uusan la soo heshiinin, soo gacan qaadin nimanka meesha xukunka haya, inuusan meelba gaadhi karin. Bal amarka Ilaahay, war legitimacyga iyo sharciyadda dadku waxay ka raadiyaan dadkooda ee shisheeye kama raadiyaan. Innaga mushkiladda ina haysata, nin kasta oo u hanqaltaagaya, yaan odhan nin kasta, yani badidoodu inta xitaa maanta jirta, mid aan sharciyad ka raadsan marka ugu horeysa Addis Ababa ma jiro. Marka waxaa isweydiin leh, war maynagii baa isbedelay ma siyaasaddii Addis Ababee soo jireenka ahayd ayaa isbedeshay? Aniga aragtaydu waxa weeyaan siyaasadda Etoobiya saaxiibkay Cali Khaliif uu door fiican ka qaatay markuu ra-iisul wasaaraha la dagaalankeeda iyo is-hortaaggeeda. Shacbiga ma aha.
Maanta dhinac kale uga taagaya.
Shacbiga Etoobiya waa shacbi aynu walaalnaho, isku darnahay oo deris wanaag inaga dhexeeyo, laakiin maamulada jira iyo kuwa jiri doona iyo kuwii soo jiray ee Etoobiya istaraatiijiyaday Soomaaliya ka leeyihiin marna isma bedelin. Marka waxaan taas kusoo gabagabeynayaa, qof walba aragtidii, waxaana waa taariikh qormaysa. Maanta dhibaatada Soomaaliya haysata waa laga bixi doonaa insha Allahu, maray noqotaba, laakiin taariikhda nin yani in la iska dhowro waxaa waajib inagu ah madaxdeena Soomaaliyeed iyo nin kasta oo madaxnimo u hanqaltaagaya, waryaan gobonnimo laga tegin.
Cali, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabi lahaa hadalka Ambassador Axmed Cabdi Xaashi Xasharo waa ka duwan yahay kaaga. Marka waxay Soomaalidu kugu taqaanay nin hal adag, waxay kugu taqaanay in mowqif adag ka istaaga arrimo badan. Marka hadda mowqifkan aad qaadatay, ma u malaynaysaa inuu waddanka wax badan kusoo kordhin karayo?
Wallahi horta Xasanow, bikulli ixtiraam saaxiibkay Axmed, ma aan rabo hadda dood aan loo baahnayn inaan galo. Waxaan u malaynayaa dhibaatooyinka Soomaaliya haysta, Etoobiya daraf waa ka tahay, laakiin waxaa darafkaa meelo waayadan Axmed waayadan u dambeeyey oo Eritrea la yidhaaho. Mushkilada weyn ee Eritrea iyo Etoobiya dhex taallana in inakoo markii horeba arrimaheenu meel xunay marayaan, in dagaalo kale oo ama dalal kale ka dhexeeya inteena lagu qaso, waxaan u malaynayaa inaynayna anfacaynin. In ay noqoto Eritrea ka fiican Etoobiya, doodaana hadda aanan diyaar u ahayn weeye. Waxaanse odhan lahaa, shalay ma aanan dhalan. Arrintan uu Axmed sheegaye leeyahay Etoobiya door fiican ka qaadan jirtay, Axmed Cabdi Xaabsade bikulli ixtiraam safiir buu ka ahaa, anaana u magacaabay inuu safiir ka noqdo New York United Nationka. Haddana waktigaa aan anigu Xamar joogay ee arrinta Etoobiya aragtidaydu saa ka ahayd, Axmed bikulli ixtiraam, Axmed iyo ragay gacansaar lahaayeen yay ahaayeen kuwa Etoobiya la shaqaynayay ee ka qayb galay siyaasadda anigu markaan u taagnaa inay la dagaalamaan. Ma rabo taana inaan ku dheeraado. Anigu Etoobiya iyo Eritrea iyo meeshii ay noqonayso dan Soomaaliyeed laga raadinayaba, iyadoo aan la dhuumaalaysan, yaan jeclahay in si dhibana looga wada hadlo, waxay danta ummadda Soomaalidu ay tahayna lagu soo dhawaado. Taa intaasaan kaga baxayaa. Midda kale ee Axmed uu ka hadlayaa qaran in la dhiso, waddankan hadda aan joogo mithaal u qaatay Kenya, wuxuu ka hadlay dadka Luwo ah iyo dadka Kalanjiinka ah. Waa run, xisbiyadooda iyo say u qaybsan yihiin iyo wasaaradaha say u qaybsadaan iyo wasaaradda nin Kalanjiiniga u joogo staffkeedu 90% normally waa kuwa waa qabiilkiisa. Waxaa habboon haddii ayan qabyaalad Soomaaliyeed la tixgelin oo wixii la dhisayo hadhow ha lagaba gudbo, ha laga koo, laakiin haddaan taa loo raacin, Axmed waxaan warsan lahaa iyo dhegaystayaasha iyo Xasanow idin weydiin lahaa, sidee kaloo wax lagu ururiyaa, sidee kaloo ummadda Soomaalida loogu meel loogu wada yeedhaa ama talo ay isu yimaadaan oo ka tashadaan oo ay axzaab haddayan jirin bilmithaal ururo kale oo ama ha noqdeen ururadan trade unions oo kale lagu magacaabo, siyaalo waxa laala grouping ama sidii dadku ay haddayba ka koraan qabyaaladda wax kaley uga gudbeen oo wax ay isugu iman lahaayeen oo wax ku qaybsan lahaayeen oo ku kordoodi lahaayeen, aniga ima muuqato. Waxa quree kale ee yaallaa oo isaga laftiisuna hadda aada moodo inuusan ba ahayn arrin badan oo doodana ka taagan tahay, waa arrintan dowral islaam bidowla oo ah maxuu noqonayaa dowrka diintu oo dadku ay ku qaybsan yihiin, oo laga yaabo iban kuwan islaamiyiinta lagu magacaabaya inay aada ugu qaybsan yihiin. Taa waaba muuqan karta, laakiin si kale hadda waa cunnay aynu bidix iyo hanti wadaag waa inaga soo dhammaatay, qarannimo iyo nationalismo iyo wadaninimo waa inaga soo dhammaatay. Hadda waxaaba
Marka adiga waxaan rabi lahaa, Cali, waxaan rabi lahaa, adiga hadda wax badan baad u ololeysay inaad Soomaaliya Waa Axmed oo kusinaya. Soomaaliya aad u ololeysay inay wax noqoto, oona xilal badan iyo madaxtinimo badan iyo tartan badan oo dalka Soomaaliya ahna waad ka soo qeyb gashay. Nidaamkan hadda in qabiil wax la isku soo dhiso ama maamul goboleed la isku soo dhiso, miyaad is leedahay iyo macnaha ayaa xalka ugu dhow ee halkaa waxa laga bilaabo, miyaad leedahay?
Waxaan leeyahay xal kaloo ii muuqda oo waaqaca ku salaysan oo wax ka suurtoobayaan anigu ma arko. Ciidan military oo inqilaab dhigaya oo odhanaya annagaa kacaan hebelow hebelow ah inooma suurtoobayo ma jiro. Cid kale oo awooddaa lihi ma jirto. Waxaynu soo maray warlord, waxaynu soo maray maleeshiyaskaas ama ciidamada warlordska ay wadwateen, kuwaasuna maanta la iskuma xukumi karo, xukunna laguma qabsan karo. Xisbi hanti wadaaga ama axsaab ah bulshada ka soo dhex baxay oo inoo tilmaaman ama xitaa soo muuqdaana ma uu jiro. Bal sida markaa kale, sida kale ee wax lagu dhaqaajin karaa maxay tahay? Su-aasha meesha taalla iskama unaha in la yidho qabyaalad waxba kuma suurtoobaya. Waa run, culayskeeda iyo dhibaatadeeda waa aragnaa.
Waa tahay.
Sidee wax lagu dhisaa, looga gudbaa? Yay aniga igu muuqataa in laisku mashquuliyo.
Waa tahay, waa hadda taa baan ka hadli doonaa. Khadka inoogu jir adigoo soo koobaya, bal mana rabno doodu inay noqoto inay noqoto macnaha dooda waxaan rabnaa mid wax u dhisaysa ummadda oo dhinacaas inaan ka fiirnaa rabnaa.
Maya, ma noqonayso. Maya, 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 arrin ka weyn baan aan wadnaaye.
Haye. Haye.
Horta waxyaabaha waa in la saxo waa loo baahanya for the record.
Haye.
Dad badan baa dhegeysanaya, laga yaabaana inay daawanayaan.
Haye.
Horta ta shakhsiga Cali hadduu i magacaabay, waa mahadsan yahay.
Haye. Haye.
Taa intaasaan ka leeyahay.
Haye.
Taariikhda Itoobiya iyo dowladda TNG gana waa qoran tahay.
Haye. Haye.
Qofkii markaa isagu taariikhdii lagu ogaa iska bedelay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: geelu ma labada hore habeed ku lahaa mise labada dambe?
Haye. Haye. Haye.
Labada hore hadduu habeed ku leeyahay waa ged cusub, labada dambe hadduu habeed ku leeyahayna waa gediisii. Taana intaas ayaa kaga baxay.
Haye.
Ta kale ee ah ee Cali walaalkay uu taabtay, saaxiibkay.
Waxaan rabaa inaan ka gudubto arrinta arrinta Cali inaan ka gudub.
Maya, qarankan ka hadlay. Maya, qarankan. Maya, xaasha.
Hadda waxaan rabnaa inaan galno sidee mustaqbalka Soomaaliya lagu hagaajin karaa.
Maya. Waa u gudbaya, ha, waataan u gudbayo.
Haye, kaas baan rabnaa inaan galno.
Arrinta ah Kenya ee Cali ka hadlay, saaxiibkay ka hadlay, waa runtii qabaa'il bay u qaybsan yihiin.
Haye.
Waana dhici kartaa, waana suuragal in ninka kalanjiinkii meeshu ka shaqaynayo qabiilkiisa uu keeno, laakiin marka hore qaran baa jira.
Ha. Haye.
Markuu qaran jiro ayay qabiilka ku hoos dhisaan.
Haye.
Soomaaliyaba sidaasay ahayd.
Haye.
Arrinta meesha inoo taalla waxa weeyaan in marka ugu horeysa bal horta qarankii si fiican bal ii kaadi.
Adigoo raalli ah, hal su'aal aan hal su'aal aan meeshaas geliyo.
Haye. Haye.
Maanta Soomaaliya 20, maya, 22 sano ayay Soomaalida dowlad la-da, waadna la socotaan.
Sidee loo
Hadda midda Cali Khaliif ka hadlayo markaan la soo qaato, waxa weeyaan dalkii si walba waa la yeelay, ma warlord ha ahaato ama ururo diimeed ha ahaadaan ama wax walba ha ahaadaan, wax kasta waa lagu dayay.
Sax. Sidee loo gaaraa?
Haddana qof walba waxay leedahay dowladda Itoobiya yaan loo dhowaanin, yaan lala hadlin, ha laga carar.
Ah.
Haddana dowladda Itoobiya siyaasaddii Soomaaliya iyada yaa lug weyn ku leh, oo aad arkaysaa in xataa wadamadan dibaddu ay ayaga maaragta la saan qaadayaan. Haddii marka aan iyada bal marka ugu horeysa aan inta xiriir wanaagsan inta lala sameeyo, sidaan hoose aan wax lagu soo dhisin, xaggee xalku ka imaanaya?
Wuxuu ka imaanayaa halkan kuu sheegaya.
Haye.
Ama Itoobiya ha noqoto ama dowlad kale ha noqote, dowlad dowlad ku dhisaysaa ma jirto.
Haye. Haye.
Taasi waa bottom line.
Waa garta.
Xalku wuxuu ka imaanayaa tusaale keliya.
Haye. Haye.
So anigu hadda wax kama sheegaynin landska.
Ha.
Somaliland markay shiraysay, dadka Somaliland markii nidaamku burburay, nidaamkii dowladeed burburay, marka magaca ay la baxayeen, ma United Nations baa u timi?
Haye. Haye. Ha. Haye.
Ma waxaa u yimi Faransiis? Ma London baa shir loogu qabtay?
Haye. Haye.
Dadkii baa ii kaadi dee.
Hadda Khaatumo soo saa ma wado? Soo qola Khaatumadan soo meesha kuma qabsan.
Example weeyaan, ha.
Haye, haye.
Waxa weeyaan markii ay taa sameynayeen cidi lama joogin.
Haye.
Ayagaa geed hoos fadhiistay.
Haye.
Ayagaa geelooda qashay.
Haye.
Ayagaa xeerkoodii iyo dhaqankoodii siday rabeen awooddii u kala qaybsaday.
Haye.
At the national level, heer qaran markay gaadho, Puntlandna saasay ahayd.
Haye. Haye.
Kuwa ka dambeeyana saasay wada ahaayeen, nin kastay qabiil wada yihiin.
Haye.
Laakiin wuxuun bay samaysteen aan wax shisheeyihii fara xoog leh ayan ku lahayn.
Haye. Haye.
Markii dambe meeshay rabaan ha ka soo galaan.
Haye.
Marka waxa weeyaan Soomaali inteedii kale, inta aynu marba meel ku shirayno, xalligu wuxuu ku jiraa inta la isu yimaado oo dadka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa waxay ka kooban yihiin, ama qabiil ha ka koobnaadeen, ama ururo yaryar ha ka koobnaadeen, ama dad diaspora jooga ha ka koobnaadeen, ama haween ha ka koobnaadeen.
Haye. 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 Haye.
Inta la isu yimaado, geed Soomaaliyeed la hoos fadhiisto, geelooda la qasho.
Haye. Haye.
Waxaa laga yaabaa in la yidhaha waa simple taasi, laakiin waa ta midho dhaliso waxaan oo laansa.
Haye. Hadda shirkan lagu qabanayo markii ugu horreysay magaalada Muqdisho shir lagu qabanaya oo laleeyahay baarlamaankiibaa gudaha lagu soo dooranaya, dadkan lasoo laleeyahana gudahay ku shirayaan, waa markii ugu horreysay. Marka macno ma samaynayaa shirkaas Muqdisho lagu qabanayo oo hadda mar haddaa tiri dal shisheeye wixii lagu soo dhisay waxba matarayeen, kii gudaha lagu soo dhisay ee Muqdisho lagu dhisayo kaa marka maxaad leedahay?
Waxa weeyaan dalka gudihiisa in lagu qabto waa wax fiican oo waa plus, laakiin waxa weeyaan diyaarinta ila shirun inta meel lagu qabto la yidhaaho shir baa la qabto, dalkaa lagu qabto, waa fiican yahay maaha.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo oo diyaarintiisa inta lix qof la leeyahay waa saxeexayaal lagu aaminayo.
Haye.
Shacbiga Soomaaliyeed lixdaa qof kama koobna.
Haye.
Wuxuu ka kooban yahay culimaadiin, odayaal buu ka kooban yahay, indheergarantuu ka kooban yahay, wuxuu haween buu ka kooban yahay, dhalinyaruu ka kooban yahay, ganacsatuu ka kooban yahay, siyaasiyiin buu ka kooban yahay.
Haye. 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 Haye.
Inay laysugu yeedho iyago oo markaa jaangooyada dhabta ah oo shirka waxa lagaga hadlayo iyo ujeedada la rabo kaba dambeynta ah in la gaadho, in markaa Soomaalidu inagu aynu qeexano.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cali. Waxaan rabaa inaad xoogaa noona soo koobto, maadaama gabagabadii barnaamijka aanu marayno. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay nidaamkan hadda laga dhisay Khaatumo oo laga dhisay maaragtay Sool, Sanaag iyo Cayn, Somalilandna hadda maaragtay lama socdo. Dowladda kumeel gaarkaana waxaan maqlayay inaysan ictiraafsanayn, oo markii hore waa la ictiraafay baa la yidhi, laakiin markii dambe haddana waxaa la yidhi lama ictiraafsana. Shirarka caalamigana haddeertaan looguma casuumin oo hadda macnaha ma arkin shir caalami oo ay ka qayb galayso. Maxaa xal ah marka? Sideed rabtaan inaad in maaragtay ay ugu soo biiraan saaxadda siyaasadda?
Xasan, waa mahadsan tahay. Dadka horta siduu Axmed sheegayey, Burco lagu shiray, dadka Somaliland markii dambe maamulka la baxay waxaa hogaaminaysay jabhadda SNM. Jabhadda SNM na marka hore iyo constitutionkoodii siduu ahaa anigu kuma dheeraanayo, laakiin markaa waddan kala goyn dastuurkeedana kuma jirin, central committeegeeda iyo madaxdeeduna marnaba arrintaa may soo qaadin. Laakiin waxaa muhiima, shirka Burco waan ka qayb galay anigu, ee ahaa bishii March iyo April iyo ka socday magaalada Burco. Shirkaana waxaa maamulayay, hogaaminayay, go-aanadeeda iska lahaa ururka SNM. Waxay saa uma caddayn oo kaa hore oo kale oo ah 91-kii, laakiin 98-dii Garowe markii lagu shirayna arrinuun soo daf SSDF bay wixii markaa fikir ahaan ka hadhay yay ahayd wixii wax hogaaminayay. Wuxuu kaga gedisan yahay Khaatumo ee muddo 2 sano iyo badaa arrintiisu socotay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ummadda Axmed si ugu tilmaamaya oo dhan yaa isugu timi, culamaa uddiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween. Cid dibadda uga timi oo siisayna ma jirin, cid tala siisayna ma jirin. Haddii taasoo kale anigu ma garan karo Axmed markuu leeyahay laysu yimaado, Soomaali oo dhani ha isu timaado, yaa isu keenaya? Ko yaa meeshee nabad lagu hayaa oo Soomaali oo dhan Iyadoon arrimaha lasii lafagurin, lagu heshiin cid waxa kan hogaamisa iyo iyadaan cidnaba khasbin, ummaddu ay si madax bannaan ama si maaragtay awoodooda ay yeelan karaan. Axmed wuxuu maanka ku hayaan u garan maayo cidda hawshaa u qabanaysa. Hawl bay waxay u baahan tahay cid hogaamisa, cid dadka ururisa, cid xataa geel hadday qabanayaan farsamadii geela lagu soo ururin lahaa iyo is-aaminkii baa loo baahan yahay. Taasuna ma muuqato hadda sidaynu ku gaadhayno. Qarankan Axmed uu leeyahay qaran baa loo baahan yahay, dee qaranka laftiisii bay tahay in la dhiso. Qaranku qarankuu diyaarihi ma jiro. Qarankii burbur baabah baynu maanta joognaa. Marka sidii kale ee bal wax lagu ururin lahaa waa arrinta u baahan in la isweydiiyo. Anigu waxaan qabaa, ma aha inaan anigu Khaatumo u dhashay ama Sooliya Sanaag iyo Cayn, laakiin waxaa muddo 2 sano iyo badh dadkii fekerkaa waday ay shirar badan oo dibadda ah iyo ururin kala ururin waddanka gudihiisa ah iyo markii dambe shir aan Khaatumo ma jirin, urur kaloo jirayna ma jirin, cid khasabtay ma jirin, cid ajenda wadataa ma jirin. Anigu waxaan qabaa taasu inay noqon karto hab lagu ururin karo talada, hab loo soo celin karo in la dhiso maamul haba yaraadee, maamul ummaddu ay ku kalsoon tahay, ay aaminsan tahay. Maamulkaasuna inuusan noqon mid halkaa istaagee ah, mid u gudbi kara madaxweyneyaashan. Iyo aniga waxa igala weyn 13-ka iyo 15-ka iyo 20-ka madaxweyne, waxa igala weyn ummad tashata oo bilmithaal qabiil uun maaha. Haddii reer Hiiraan ay tashadaan oo isu yimaadaan, horena waa isugu dayeen dhowr maamul oo kala jaadiina hadda waaba lagu sheegayay Hiiraan, laakiin ummadda.
Waa tahay, Cali, waktigaan beeqaaminaynaa. Haye, dhowr mar buu Cali ku celiyey. Waxaad ma umalaysaa in lagu arko inaad dhismihii Khaatumo inaad maaragtay iyo maamuladan oo dhan inaadan adigu raacsaneen, gaar ahaan Khaatumo maaragtay beel ahaan marka la yidhahna waa ka soo jeedaa.
Taa adigaa yidhi, taa Xasanow adigaa yidhi, anugu ma odhan.
Haye, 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 haye,
Anigu waxaan ka hadlayay mabda' guud.
haye,
Laba dhinac buu leeyahay mabda'aasi.
haye,
Mar waa tanaan tilmaamayoo Calina sheegayoo dee markii maamulada la sameynayey mid walba goonidooda ay u shireen oo waxgaradkoodii iyo wixii odayaal iyaba isugu yimi waxbaa la samaystay.
haye,
Arrinta Cali uu leeyahay yaa hoggaaminaya waa sax, yaa isu keenaya waa sax.
haye, haye,
Jawaabteedu waxa weeyaan, haddii maamul goboleed qabiil ku dhisan odayaashii iyo waxgaradkii intaasi ay isu yimaadaan oo wax dhisteen, qaran Soomaaliyeed miyuusan lahayn waxgarad?
haye,
Miyuusan lahayn odayaal?
ha,
Soo ma laha haween? Ururadii aynu sheegayno oo dhan soo ma laha?
ha, haye,
Soo dad hoggaano isku sheego oo xitaa odhan kara hoggaan baanu nahay oo ururin kara soo ma jiraan?
haye, ha,
Soo wadaniini dalkii kuma hadhin?
ha, haye, ha,
Waa anu waxaan qabaa si kastaba disorganized ha u noqdeene in haddii ay iskaashadaan wadaniyiinta Soomaaliyeed ay abaabuli karaan shir aan 2 maalmood ahayn, sida kuwa iminka Xamar iyo laga wadwaday 3da maalmood iyo waxaasa, in shir weyne laisugu imaan karo ka kooban xitaa waad odhan kartaa markaas oo kale, yacni waxgaradkii dadkii aynu sheegaynay oo dhan.
haye, ha, haye, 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 haye,
Haddii qabiil yari uu maamul uu samaysanayo oo Somaliland ama Puntland ama wax kastaba ha noqdo uu samaysanayo oo dadkoodii waxgaradka ahaa iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii ay u samaynayaan, dee Soomaali weynna waa samaysan kartaaba qabaan.
haye. Waa tahay, waa mahadsan yahay Cali Khaliif Galaydh. Waxaan rabaa su-aal aada soo koobayso. Farsamo yaqaanku gacanta uu haatinaya, wuxuu leeyahay waktigii waa kaa dhacay buu leeyahay. Marka waxaan rabaa, nin waxaa tahay waayo araga, nin waxaa tahay siyaasadda Soomaaliya aqoonyahana wax badan ka soo shaqeeyey. Waxaad hadda waxaa jiray xataa meelo badan oo wax laga abaabulayo. Markii la yidhi dowladdii baa la dhisayaa oo la yidhi Augost way soo socotaa, nin walba xusutub wuxuu u galay inuu xisbi samaysto, wuxuu xusutub u galay inuu madaxweyne raadsado, inuu maaragtay wax noqdo.
Xusulduubkaas oo dhan markaad isu keento, waxaasoo dhan bishii Agostana ay naga xigto wax yaroo bilo ah, kumeelgaarkiina waa looga baxayaa la yidhi, road mapna waa la sameeyey la yidhi, caalamkiina uu yidhi lacag baan bixinaa. Intaa markaa isu geyso, Agosto maxaa soo bixi kara?
Wallaahi su-aashaas waa su-aal maaragtay aada iyo aada u culus. Waxaa la leeyahay August waxaa dhammaanaya kumeelgaarkii. Marka sida jaangooyada hadda iminka ay tahay ama shirkii London lagu go-aamiyey, waxa weeyaan August waxaa soo baxaya baarlamaan baa la dooranaya, qaab kastaba ha lagu doortay baa la leeyahay, 225-na. Kuwaasaa madaxweyne dooranaya. Kuwaasaa baa dowlad madaxweynahaasa prime minister magacaabaya. Dowlad baa la dhisayaa. Laakiin su-aasha asalkii waxa weeyaan, even haddii August laga gudbo oo dalkii gudihiisii ay nabadi ka jirin oo dadkii wada hadlin oo aan la helin qaab ka duwan cududan militariga ee lagu raadinayo xalli Soomaaliyeed, in markaa dowlad kasta oo August ka bacdi la dhisaa ay waxba ka duwanaaneen aniga aragtidayda kuwii hore.
Aad baan kugu mahad celinayaa runtii fursadda qaaliga ah ee qiimaha badan ee aad maanta telefishinka Somali Channel aada siisay, eed macnaha ugu timid stuudiyiisa inaad maanta barnaamijkan uga qayb gasho. Ambassador Axmed Cabdi Xaashi Xasharo, aad baan kugu mahad celinayaa.
Waad mahadsantahay.
Insha Allah.
Calina waa salaamaya. Cali waa ku salaamay.
Aad iyo aad Cali, macnaha Cali Khaliif Galayrna aad baan ugu mahad celinayaa, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya oo barnaamijka isagu door biday inuu ka qayb qaato. Mar haddii uu Ambassador Axmed Cabdi Xaashi Xasharo uu fadhiyo maaragtay miiska. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka Yafarna iyo weliba Siciid Yare. Barnaamijka dad badan ayaa jeclaystay inay ka qayb qaataan oo siyaasiyiin iyo Muqdisho jooga iyo kuwo Nairobi jooga intaba ay rabeen inay ka qayb galaan, laakiin waktiga ayaan noo saamixi waayey inaan barnaamijka halkan kasii wadno. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkan cidda uu dhaafay waxay kala socon karaan website-ka dhacdooyinka.com, www.dhacdooyinka.com ayay ka daalacan karaan. Ciddii uu sheegay halkaas ayayna iminkaba kala socon karayaan insha Allahu tacaala. Waa anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde ah, tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.